Cali Cumar Adeer oo ah nin Soomaali ah ayaa maxkamad ku taala magaalada Ottawa ee dalka Canada waxay ku xukuntay 15 sano xabsi ah, kadib markii lagu eedeeyey inuu ku lug lahaa afduub 2008-dii meel u dhow Muqdisho loogu geystay gabar wariye ahayd. Dacwadda Cali Cumar Adeer ayaa waxay socotay muddo fara badan. Ugu dambeyn maxkamaddu uu ka soo muuqday, wuxuuna ku adkaystay inuu ahaa turjubaan oo keliya, weliba midkaas oo ahayd mid lagu qasbay, ayna ku qasbeen kooxihii afduubayaasha ahaa. Cadeymo la horgeeyey maxkamadda oo isugu jiray codad laga duubay xilligii uu waday wadahadalku uu kula jiro hooyada dhashay gabadha wariyaha ahayd ciidamadan ismuujin, taa oo sababtay in lagu xukumo muddo 15 sano oo xabsi ah. Qaadiga maxkamadda sare ee gobolkaasi oo dacwadda qaadayay ayaa sheegay in Cali Cumar Adeer uu u qalmo xukunka ku dhacay ee 15-ka sano ah. Ninkan ayaa waxaa la xiray 2015-kii kadib markii dalka Kanada lagu geeyey heshiis been abuur ahaa oo ku saabsanaa daabacad buug la qorayo iyo weliba arrimo kale, balse dad kala duwan ayaa ka shaqeeyay arrintaasi oo ay ka mid ahaayeen ciidamada qarsoon ee heer federaal. Muddadii uu xirnaa Cali Cumar Adeer ayaa maxkamaddu sheegtay in laga jarayo sannadihii la xukumay, marka uu dhammaystana loo musaafurin doono Soomaaliya. Amnanda oo ah wariye u dhalatay dalka Kanada iyo sawirqaado u dhashay wadanka Australia waxaa markii dambe lagu sii daayey lacag malaayiin dollar ah oo laga qaaday dowladda wadanka Kanada. Cabdiraxmaan Kambala, Kalsan TV, Muqdisho.